Adiga oo Atlanta, Georgia u socda, gaari qaatay, waddada maraya, xaggee maraysaa? Ma aqaan meela maraya, meela maraysa ma taqaan. Maxaa waa qofkaas haddana? Waa dhunsan yahay. Maxaa yeelay meeshuu u socday buu garanaya inay Atlanta tahay, laakiin waddadii loo mari lahaa iyo meeshuu marayo ma kala garanayo. Cafwan. Inama alacmaalu Binniyaat.
Binniyaat.
Wax kasta oo samaynayso, they need attention, what they need
Vision.
Goal inaad leedahay, vision inaad ka leedahay. Everything that you're doing, you have to know why you're doing. إنما الأعمال بصلاة haddaad tukatid, if you pray salah, all the action that you're doing is upon Your niyyah, your attention, the reason that you're doing.
You.
If you pray Salatul Maghrib today and you don't know why you're doing, your salah is not accepted. It's valid. It's nothing. It's nothing. You cannot go to the Jannah Salat without niyyah. Rather, you can go to the hellfire because of the salah, because you have no goal. You're just praying. If you make a wudu, your wudu is invalid. If you don't have vision, if you don't have a goal. That's the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. إنما الأعمال بالنيات. احرص على ما ينفعك. احرص على ما ينفعك. Waxaad ku dadaashaa markaa wax qabanaysid, hawshii markaa hesho. إنما الأعمال بالنيات. Camalkii waa lagaa rabaa, waana inaad niyad ula timaadid, oo macnaheedu yahay inaad ujeedadaad u samaynaysid aad garanaysid. Salaadda waxa u tukanaysid, soonka waxa u soomaysid, iskuulka waxa u aadaysid, maaragtay, waxa u seexanaysid, waxa usoo toosaysid. إنما الأعمال بالنيات. Camalkii marka waa salaad ama waa iskuul, waxbaan baranaya. Nabigu wuxuu yidhi sal alay slam: احرص على ما ينفعك. Waxaad ku wareegataa waxa faa'iidada kuu leh. Qaabka wax u qabanaysa waxaa waaye, camalka aad samaynaysid wuxuu u baahan yahay ayaad meel soo dhiganaysaa, soo aruursanaysaa. احرص على ما ينفعك. Keligaa marka inaad wax iska samayso ma garanaysid. Waxaa u baahan tahay leader, waxaa u baahan tahay
Mentor.
Wastacin billah. Waa ka halkaan imaanaya. Hawe ha waa ka wastacin billah, Ilaahay kaalmayso. Maxaa loola jeedaa? Qur-aanka fiiri, sunnada fiiri, axaadiista fiiri, waxaan waxay kuu sheegayaan fiiri. You will get everything that you need. Meeshaasaa ugu imaanaysaa. Kan marka wuxuu ku jiraa, kanuu raaci karaa. Maxaa yeelay haddaad waxaad sameynaysay aad xoogaa hoos uga dhacdo, waxaa imaanaysa inaad ka daasho. Goal aad leedahay, waxaa rabtaa inaad dhakhtar noqoto. You wanna be a doctor, you wanna be a sheikh, you wanna be a father, you wanna be a mother. You have a goal. Everything needs to learn or to know how to reach your goal. احرص على ما ينفعك واستعن بالله. Waa la timid, waa dadaashay, laakiin way kuu shaqayn weysa. It didn't work for you. Never give up. Goalka waa kuu sarabgaraysan yahay. Iskuula aaday, waxaa rabtaa inaad high grade inaad keentid, high score. Waxaa keentay 60 instead of 100%. Don't give up. Try again. You make it 5%. ولا تعجز. Okay, waqtigaa kaa dhumay, you did something that you shouldn't do it. Waxaad samaynaysaa, don't think about why something happened, but get lesson from it. Casharaa ka qaadanaysaa wixii soo dhabaasay, laakiin ha u istaagin. Lessonaa ka qaadanaysaa: tanaa igu dhacday, maxaa kalifay? Tan iyo tanaa kaliftay. Okay, iska ilaali, laakiin ha ka welwelin. Don't focus on what the past. ولا تعجز.
Haddii marka wax kugu dhacaan, fain asaabaka shay falaa taqul low ana facalta, haddaan saas samayna. Never do that. Qadar Allah wamaa shaa facal. Hore horena u soco. So waxaan oo meesha ku qoran waa xadiiskaas Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Qur-aanka oo dhan markaa fiirsidna wuxuu ku dhisan yahay haddaadan aqoonin waxa aad samaynayso. Waa maqasheen Qur-aanka inuu leeyahay daal, he got lost, daalun, qofkaasi fi dalaalin mubiin, clear dalaal uu ku sugan yahay. Qofkaas waa dhumay, he got lost. Haddaan halkan ka baxo, gaarigayga ka haysto oo aada isoo wacdo, ana waddada sii saaran, aada idhahdid, "Xaggee u socotaa? Ma xaggee maraysaa?" "Waddada highwayga saaranahay." "Xaggee u socotaa?" "I don't know." Maxaa qofkaas marka?
Waa lunsan.
Waa lunsan yahay. Okay, qofkaas waa qof dhunsan ama qof waalan waay. Waxaa la mid a qof iskuul aadaya, wax baranaya, wuxuu sameynayna garanayn, hadafka iyo ujeedada uu ka lehay usan garanayn. Waxaa kaas isagana la mid a, you have a goal, niyadii iyo waxna waa haysataa, everything waa haysataa, laakiin ma dadaalkii iyo meesha aad maanta maraysid iyo meesha shalay maraysid midna kama warqabtid. Waxaa la mid tahay adiga oo Atlanta, Georgia u socda, gaari qaatay, waddada maraya. "Xaggee maraysaa?" "Ma aqa meela maraya." Meela maraysa ma taqaan. Maxaa qofkaas haddana? Waa dhunsan yahay. Maxaa yeelay meesha u socday buu garanaya inay Atlanta tahay, laakiin waddadii loo mari lahaa iyo meeshuu marayo ma kala garanayo. Goalka u yaalla waa dadka waxa u badan 90% dadka meeshay u badan yihiin waa wuxuu rabaa inuu shiikh noqdo, wuxuu rabaa inuu xaafid noqdo, wuxuu rabaa inuu dhakhtar noqdo, wuxuu rabaa inuu wax fiican noqdo, laakiin meeluu iska marmaraya iska maaragtay. Wiil baan arkay, wuxuu joogay Atlantan kula kulmay. Wuxuu imaaday 10 years ago, niyad fiican oo haya. Wuxuu magaciisa ula baxay Doctor, magacaas isu bixiyey. Iskuul ma aadin, Doctor isu bixiyey. Marka waxaa magacan maxaa u wadataa? Wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa in dhakhtar noqdo." Wuxuu igu dhahay, "Dhakhtar ma rabtaa inaad noqoto?" Baan ku yidhi, "Haa." "Awahe waddada u maraysa? Awahe?" "Waxaan rabaa inaan xoogaa wax isku aadisto, hadhowna aan aado Ukraine, aan kasoo barto, imaado anoo dhakhtar, inta imaado, test qaato." Waxyaaba ii sheegay. Okay, Ukraine aadideedii iyo qorshihii ku aadi lahayd iyo waddada u mari lahayd maxaa ku cad? 10 years ka bacdi baan maalin dhaweyd arkay. Waxaan idhi, "Hay, Ukraine maka timi? Maxaa qabatay?" Wuxuu ii sheegay inuu soo helay drive licenseka oo CDL-ka, gaariyaashan truck drive, maaragtay, 18 wheels uu soo helay. Wuxuu yidhi, "Marka xari hadda goalkaad rabtay, waxaad rabtay ma wixii hore waxay ahaayeen riye ahayd, maadaama aadan garanaynin sida aa wax u samaynaysid, iska socotay."
Waxyaaba kala qabsaday.
Ya.
Wax kala qabsaday.
Meeshaad ka ha haddaad marka aada dhunsan tahay, cid kastaa ku heli karta. Id innacjat algharfaau, id innacjatu alcajfaau fi gharfatin fa aynamaa tacdil bihi riixu tanzili. Nin carabaa dhahay, laxda caatada ah, ariga kooda maaragtay madaxa madow aa laxda dhahaa, kaas sheepkaas oo caata ah oo meel saxra ah, desert iska joogta, dabaylna ka dhacayso, meel u socota ma garanayso. Dabayshaas meesha u riixta iska aaday, dabayshaas soo noqonaysa, inta u soconay dhexdaas iskaga dhimanay. Sidaasoo kale waa kootima oo tidcaday oo si kale u ega arke, waa iska raace. Koo sarwaal qalalana arke, waa iska raace. Koo qaawana arke, waa iska raace. Ko Nebigu wuxuu dhahay marka asoo ka hadlaya xadiiskii ahaa, "Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum." If you imitate group of people, you are one of them. Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu ku leeyahay, markuu asaga adig kula hadlaayo dadka, wuxuu diintu waxay nagu beeraysaa oo inoo sheegaysaa qofku inuu haysto, inuu isaga isku kalsoon yahay. Kalsoonida isku qabta maxay ku tusinaysaa? Haddaan ogahay inaan aniga mu'min ahay, Ilahay muxuu yidhi? Wa antum alaclawna, wa antum aclawna, adinka ayaa Ka sarreeya, adinkaa ka fiican. Goorma laakiin? In kuntum mu'miniin. If you have that faith, if you believe that you are better than these people, if you believe that you are better than the disbelievers, if you know where are you going, that means waxa weeye waxaad garanaysaa meeshaad u socotay, waadna isku kalsoonaanaysaa.